Isutagga Imaaraadka Carabta oo garab milatari ka baryaya Israa'iil xilli dowladaha Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabtuna ay Donald Trump ka codsadeen goor dhoweyd in dagaalka Iiraan mar kale ay dib u bilaabaan. Ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan oo goordhow ku dhawaaqay in ay xireen gebi ahaanba marinka Hormuz iyo Donald Trump oo Iiraan ugu hanjabay in ay heshiis ku qaataan 24-ka saac ee soo aadan, haddii kale uu wada burburin doono guud ahaan dhulka Iiraan. Israa'iil oo heegan sare gelisay nidaamyadeeda difaaca xilli ay ka cabsanayso in dagaalka Iiraan lagu qaadayo uu dib u bilaabmo, iyada oo militariga Israa'iilna cadaadiskii ugu badnaa ay kala kulmayaan weerarada ururka Xisbullah. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar saaxiib muuqaalka haddii uu ku soo gaaro si markaa meel dheer ugu gaaro muuqaalkeena. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa madaxdeeda qaybta milatariga waxa ay qadka telefoonka kula hadleen dhigooda Israa'iil, waxaana ay ka codsadeen in si deg deg ah ay ula soo gaaraan taageero milatari, maxaa yeelay Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa uu isku diyaarinayaa in uu weerar dhanka cirka ah uu ku qaado dowladda Iiraan. Xogo goordhoweed soo baxay ayaana sheegaya dhinaca kale in Sacuudigana uu kula biiray Imaaraadka, uuna si toosa ula xiriireen Donald Trump, ayna u sheegeen in loo baahan yahay in dib loo bilaabo dagaalka lagu tirtirayo awoodda milatari ee dowladda Iiraan. Xaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadaha hadda ina soo aadan iyo kuwii horeba waxa uu yahay mid aad u sara kacay kadib markii ay dowladda Iiraan ay xirtay dekedaha dhankeeda soo aadan ee Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo ballaarisay xayiraadda marinka Hormuz markaa la saaray. Waxaana dhinaca kale jirtay maraakiibta jebisa amarka dowladda Iiraan in ay weerar ku qaaday Iiraan oo ay diyaarado drone ah markab Imaaraadku leeyihiin ay ku gubtay. Waxaa kaloo jira digniino ay bixiyeen qalabyada digniinta ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dadka loogu sheegayo in ay soo socdaan weeraro gantaal oo dowladda Iiraan ay la damacsan tahay in ay ku qaado gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Saacaddaas hadda na soo dhaaftay waxa ay Iiraan qalqal amni ku abuurtay guud ahaan Imaaraadka. Tanina waxay keentay inay la xiriiraan dhigooda guddiga amniga Israa'iil, maadaama Israa'iil iyo Imaaraadku ay ka dhexeeyaan xiriir iskaashi oo dhanka amniga ah. Waxaana xogta loogu sheegay Imaaraadku ay Israa'iil gaarsiiyeen in aysan intaa ka badan ka aamusi karin weerarada, iyadoo 40-kii beri intii uu dagaalka Iiraan lagu qaaday uu socday ay Iiraan si xun u duqeynaysay Imaaraadka, Imaaraadkuna aanu wax weerar ah Iiraan ku qaadin. Waxaana hadda Imaaraadka uu ku ogeysiiyey Israel in ay weerarka markaa bilaabi doonaan oo ay Iiraan markaa ku weerari doonaan diyaaradahooda dagaalka. Israa'iil ayaa la ogaaday inay aad ugu faraxday warka ka imanaya Imaaraadka, waxaana Imaaraadku ay u sheegeen in iyagu qudhooda ay markaa doonayaan in ay garab milatari siiyaan oo ay weerarka dib u bilaabaan. Maxaa yeelay hadafka ugu weyn ee Israa'iil waxa uu yahay, sida xogta lagu sheegay, inay doonayso in uu burburo heshiiska hadda Bakistan ay waday, kaasoo la doonaya in xabajoojin dhammaystiran looga gaaro dagaalka Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Saacadun ka hor waxaa hadlay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama. Barack Obama waxa uu weerar ku qaaday Netanyahu oo uu sheegay in uu markaa xafiiskiisa ugu yimi, isla qorshaha hadda Donald Trump uu u bandhigayna ee ah in la weeraro Iiraan in uu u keenay, balse xilligiisii uu markaasi sababo jira dartiisa uu ugu gacan seeray in uu raaco waddada uu Netanyahu u jeexay. Laakiin waxa uu Obama xaqiijiyey in ninka Netanyahu la dhahayo uu waxa uu rabo uu ka helay madaxweyne Donald Trump, taasi oo ah weeraritaanka dowladda Iiraan. Waxaana dhinaca kale khubarada milatari ay gebi ahaantooda ay isku wada waafaqeen dagaalka Iiraan inuusan dan ugu jirin Maraykanka iyo muwaadiniintiisa, balse ay danta ugu weyn ugu jirto siyaasiyiinta Sionismka ee Netanyahu uu ka mid yahay, kuwaasoo doonaya inay noqdaan dalka ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay doonayaan in ay ka takhalusaan dowladda Iiraan. Xaalku waxa uu yahay mid aad u adag, waxaana laga yaabaa 24-ka saacee soo aadan in dagaalka mar kale uu dib u qarxo.
Ilaalada kacaanka dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba markaasi ay xiran yihiin dekado ka mid a dekedaha Imaaraadka, markabkii halkaa isaga tegi waayaana weerar markaa lagu ekeen doono. Sacuudiga oo asaguna kusoo biiray waxa uu Trump ka codsanayaa in meesha laga saaro awoodda ciidanka Iiraan ee military, maxaa yeelay khatar xoog leh waxa ay ku hayaan boqortooyooyinka dowladaha Carabta, waxaana ay Imaaraadka kula biirayaan in la cusboonaysiiyo oo dib loo bilaabo weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan, iyada oo ilaa iyo waqti xaadirkan aanu jirin si official war sheegaya in dagaalka uu u bilowday. Haddana Bariga Dhexe gebi ahaanba xaaladdu caawa cirka ayay isku shareertay oo wax dhaqaaqaya haba yaraatee male. Qof walbana waxa uu dhowrayaa gantaalo iyo diyaarado isduqaynaya in markaasi la wada arko. Warbixinta xigta ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda Iiraan waxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dhanka badda Iiraan waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba la xiray marinkii Hormus. Haddaba Hormus xiritaankiisa waxay ku timaaday Iiraan sida ay sheegayso kadib markii uu Maraykanka maraakiibtiisa burburiyaasha ee dagaal ay soo gelbiyeen maraakiib ganacsi oo xoog uu rabay inuu ku mariyo marinka Hormus. Tani waxay ka dhalatay in ciidanka ilaalada kacaanka ee badda Iiraan ay markaa adeegsadaan gantaalaha kruuska iyo kuwa kale, waxaana la sheegay in ay markaasi duqeymaha markii hore digniin ay ku siiyeen markabka dagaal ee Maraykanka, waxaana markii xigtay dhacday markii iska indhatireen in ay laqsiyeen dhowr xabo oo gantaal ah. Taasina waxay keentay in ay maraakiibtii dib uga noqdaan. Fashilkaas iyo iskudaygaasi Maraykanka maanta uu sameeyey si uu dunida ugu muujiyo inuu yahay kan ugu awoodda badan, waxay Iiraan dhaxal siisay in howlgalkii iyo ballanqaadkii Maraykanka uu fashilmo, waxaana ay awoodi waayeen Maraykanka oo maraakiib ganacsi galbinaya in uu marinka Hormus markaa uu dhex maro. Iiraan sidaas la ajligeed waxay sheegtay jebinta heshiiska xabad joojinta darteeda in gebi ahaanba caawa loo xiray marinkii Hormus, ayna jiri doonin wax markab ah oo halkaa ka gudbi doona. Markabkii isku daya in uu ka gudbana uu la kulmi doono weerar gebi ahaantiisa lagu quusinayo gunta hoose ee badda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Iiraan qaladkii ugu weyneed ay maanta samaysay weeraritaanka ay weerartay maraakiibta dagaal ee Maraykanku, waxaana uu sheegay in 24-ka saac ee soo aadan haddii heshiis xabad joojina Iiraan ay qaadan weydo uu markaasi bilaabi doono weerar duqeymo kan ugu culus ee abid dunida markaa ka dhaca, waxaana uu ku goodiyey duqeymahaasi in ay dhalin doonaan in gebi ahaanba dhulka laga tirtiro dowladda Iiraan, sida uu ku booteeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump bootadiisa ugu culus ee uu soo jeediyey caawa iyo Iiraan oo iyaduna markaa sheegtay haddiiba uu Trump doonayo dagaalka inuu dib u soo kaco, annagu diyaar ayaanu u nahnay. Waxaana la sheegayaa dhaqdhaqaaq xoog leh in gudaha Iiraan uu ka socdo, kaasoo Iiraan ay isugu diyaarinayso dagaalka mar kale qarxi kara in ay markaa ciidankeedu difaacaan guud ahaan dalka. Dhanka galbeedka iyo koonfurta ee Iiraan ayaa caawa lagu arkay diyaarado dagaal, iyada oo la sheegayo diyaaradahan dagaal in ay saaran yihiin ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, waxayna sameynayaan dhoolatus. Dhanka kalena waxaa socda tijaabooyin hub oo kala duwan, kuwaasoo ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ugu diyaar garoobayaan weerarka dagaal in uu dib markaa u qarxo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Israel waxay ku dhawaaqday in ay markaasi diyaar garowday, digniinna waxa ay ku bixiyeen in ay isdifaaci doonaan ayna heegan ku jiraan dhammaan nidaam difaaceedyadeeda, ayna diyaar u tahay in weerarka haddii uu dib u bilowdo saacadaha soo socda lagu qaadayo Iiraan in ay iska difaaci doonto gantaalaha. Dhinaca kale, Israel, wargeyska Haaretz sida uu ku waramayo, saraakiisha ugu sarreysa ee amnigu waxa soo wajahday walaac kii ugu xoogganaa, maxaa yeelay haddii dagaalka Iiraan uu dib u qarxo, Xisbullahna weerarada ay waddo ay sii waddo, in Israa'iil jabkii ugu xoogganaa taariikhda uu soo gaarayo. Koonfurta Lubnaan waxaa laga gaari waayey hadafyadii laga lahaa ee uu Netanyahu warbaahinta kula wadaagay, kaasoo ahaa in si xoog ah hubka dhigis loogu sameeyo ururka Xisbullah, sidoo kalena la burburiyo dhammaan tuunaliska ay hubka markaa ku soo saartaan iyo tuunaliska ciidankoodu ay geliyaan gantaalaha ay soo ridayaan. Waxaana la sheegay hadda Qorshihii halkaas in gebi ahaanba uu fashilmay, waxaana fashiliyey diyaarado drone ah oo ceersanaya askarta Israa'iil oo meel ay kaga gambadaan la, iyo sidoo kale diyaarado drone ah oo gubaya taangiyadii 5ta milyan joogay ee dollar ee Merkava iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ee ciidanku ay saaran yihiin. Koonfurta Lubnaan waxay u muuqataa in Israa'iil gebi ahaanba ciidankeeda ay kala soo baxayso, maxaa yeelay sida farsamada leh ee Xisbullah dagaalka markaasi ay ugula jirto Israel. Tani haddii ay ku darsanto weeraro Israa'iil kaga imaada dhanka Iiraan, waxay Israa'iil u muuqataa in gebi ahaanba gobolka xaaladihii ay ka damacsaneed uu fashilmi doono. Gudaha Suuriya waxaa halkaasi isku bursanaya kooxo ay Israa'iil taageerto oo Duruusiyiinta, kuwaasoo hub iyo tababarba ay siisay muddadii hadda 5ta bilood ahayd ay dowladda Suuriya awoodeysanaysay, waxaana si gebi ahaanba ciidanka Suuriya ay u burburiyeen kaabayaashii hubka ee kala duwanaa iyo fariisimihii kooxahaasi ay ku lahaayeen gobollada Duruusiyiintu ay degaan ee xadka Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya. Israa'iil furimahaas ku furan awgeeda waxaa la leeyahay waxa ay hadda tahay mid tabar beeshay, ciidanka Israa'iilna awood uma laha inay iska difaacaan weeraro iyo dagaal kale oo hor leh oo lala galo markaasi dhanka Iiraan, sida warbixinta wargeysyada kala duwan ee gudaha Israa'iil markaa ay daabacayaan. Xalka wixii soo kordha caawa muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena si markaa meel dheer ugu gaaro. Channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.